Way ku xumaynaysaa, waxay samaysay samaynaysaa, waxay walaaqday, markaasay xodhaysa anaa sameeyey, mise adnina cirkaa gelaysaa, ma garatay? Adna caadi bay wareerso ugu xidhay, mise adna inta GB yar samaysatay ayaabay dadkoo dhan luuqyada ugu diraysaa.
Hees baa loo sameeyey xitaa Indhakuulay, hees baa loo sameeyey ilaa hadda iskoolka waxaa wadata Hodan.
Hodan.
Hees baa loo qaaday.
Khatara Hore horeba oo hees baa loo sameeyey.
Iyadana Haa, adnana Maraykan baa lagu soo dhaweeyey, dahab looma keenin, kursi laguma fadhiisin, looma ciyaarin, heesay leedahay looma qaadin. Adna haddana videogeediba dib u TikTokta ugu soo celisay.
May Adna walaalo horta fiiri, Dadka maaragtay adna horta runtii waa inaan iska miskiinada shakhsiyadeeda caadiga markaan ku hadalno iminka intanay TikTok ku dhex yar wareertay maya, laakiin shakhsiyadeeda waa inaan iska miskiina.
Mar horaan sameeyey.
Laakiin baryahan fast linekay saaran tahay, ma garatay? Mana wixii in lagugu fahmayana ma dareensana oo loo arkaayo.
Indhakuulay, hadda video bay soo duubtay ay leedahay carabiyad baan ahay, anaa binta Imaaraatiya, anaa xilu.
Maalin hore waxaa Maalin hore Snapkeeda soo dhigtay video.
Talee carab baan ahay waa tee?
Waa adna.
Dee adna waa carab, waa sax wey, carab bay noqotay.
Ani Waxaan u arkaa inay businessyadooda ku kala kacsanayaan. Naag walbana waxay iska soo jartay ilmahaygaa la caayay, ilmahaygaa la yiri. Waxaan waa been. Dagaalka waxay ogyihiin Soomaalida.
Ma uma malaynayo hadalkaa been bay ka sheegaysaa Hodan, uma malaynayo ilmo adna dhashay.
Maya. Abaayo, waxay ogyihiin Soomaali haddaan nahay dee waa dagaalka waa lagula yaabaya maanta markuu soo noqnoqdo, waa stupidnimo, moogtahay? Qofka waa laisla dagaala, waa la kala tagaa. So marka waxay ku gagabanayaan oo ilmahaygaa la caaydaas.
Adna may Waxay ka yara xishoonaysaa waa lay hor cararay inay tidhaahdo.
No abayo, dadkan businesskooday ku kala kacsanayaan. Waxay rabaan in la hadal haayo. Soomaalida xantay jeceshahay inay maantana dhahaan haa gabadhani gabadhan baa ishaayo, accountkooda aan soo fiirin, maanta dagaalka halkuu marayaa dharara. Ba sheekada way u hagaagi laadahay because wax walbana way isku dayeen xitaa, like it's just too much. Waa hadda by now waa laga dareemi karaa because ilmo in lagu gabado.
Hodan koobiga way ku fiican tahay de inay qof koobi Hodan horta fiiriya.
I don't
Hodan dadka way dhacdaa, run baa fiicani leene dhinaciina aboor baa lehe. Show barnaamijka YouTube-ka ku sameynaysay Fadna iyo AJ bay kasoo xaday. Iminka stylekana u labisantay aadnay ka xaday. Maxay tulay Asma Beauty inaan la dhaho ama Asma Madoobe, iyadana waxbay kasoo xaday. Iyadu waxay ku joogtaa talent dad kale, ma garatay? No face no case weeyaan. Naagahan markaa hayso waalida iska fadhiista in la yidhahday rabaa.
Adi ma aaminsan tahay naaga waaweyn oo ilmo ka dambeeyaan inay maalin walba inta halka soo fadhiistaan ay dhahaan waa laga xun yahay, ilmaheygay caayday, wixiina marabi inaa idiin sheego, wax yaraa idiin dulmaraa marabi? Fiiri, dadka Soomaalida waxay yaqaanaa in banaanka loo soo wada baxo oo garta la galo oo banaankaas la kala maro. Ba inaa wixii taataabatid oo marba in soo dhigtid, marba in soo dhigtid, marba aa isxanaajisid, beri waa faraxsantahay, beri dambe waxaa leedahay oo waa xanaaqsanaa, sheekadii aa soo celinaa ho ilmahayga. Maxaa anaga maxaa nahay marka? Dhibic dhibicdan maxaa waaye? Dhibic dhibicdan waa showwiistanimo iyo maaragta aali hali hadal haayo. Dadka markay Kardashianska ay badsadaan, maaragtay, waxay u maleeyaan in hadal haynta badan inay wax qurux badan tahay. Ba Soomaalida ma ku fiicna, dadka gaalada ku fiican tahay hadal haynta. Waxay dhahaan all publicity is bad, good publicity. Cadaanka wax rurunay qoshtaan, ma fahamta? Wax rurunay keenaan oo maantana sidii loo hadal hayo la dhaho, "Oh my God, Kardashian maanta iyo dagaalsanta, oh my God." Waxa ba Soomaalida they're trying, way isku dayayaan maadaama caan yihiin, ba ma ku fiicna. Runta ma rabtiin, ma ku fiicna, ma yaqaanaan, mysterious iska dhigaan. Waxay ku leeyahay waa xanaaqsanaa, ma rabin.
Soomaalida cid ka daraamar badan ma jirte, waan la duubin oo international baa laga dhigin.
May daraamo weeyihiin ba ma yaqaanaan. Like hadda gabadha marka aadna dhegeysa maxay ka xanaaqsan tahay? Wallaahi ma rabi inaan ka hadlo, wallaahi bilaahi ma rabi inaad taabto, waa idinku unbaa ogaan doontiin maalin cabaar ka bacdi. Ah, wallaahi ilmahayga iga taataabatay, ma rabi inaan ka hadlo, ilaahaa ku daa. Maxaa waaye? Like dhibic dhibicdaas waaye, dhibic dhibicdaasay rabtaa maantana in afkeeda la daawado. Waxaas reer baadinima u arka ani. Caadi usoo
Alla alla, de waxaas waa reer baadinimo.
Gidaaradan aad adiga noo shout-outka u samaynaysa aba gidaaradaasay la hadlaan, ayagaan doonayn inay qofna neemgareeyaan oo
Wallahi ani ma daawadi, wallahi ani ma daawadi, ani ma daawadi.
Fiiri, maya, gaalada maa dhahda hebel, kuwan heblaaya bay dhahayaan. Caadi bayba Soomaalida isu weeraraan, meeg isugu qaataane.
Gaaladu iyagoo aan la garanayn ciday la hadlayaan bay 24/7 mic haystaan.
Exactly, but indho aan ku fahansiiyo gabadhaani markay bilaabayeen.
Dee maxay isku dhaamaan marka? Waxba isma dhaamaan.
Maya, maya. Anaa kuu sheega wax isku dhaamaan. Cadaanka markay qof duqeynayaan waxay dhahaan "Ah, no shout out, no, no shout out" ay dhahaan. Qofka ma sheegayaan, wixiina way kuu sheegayaan. For example, hadda indhaan ku haystaa, waxaa leeyahay oo dadka indha kuulaha soo saar saarta oo ma aragtay saan iyo saan ay tahayo. Dadkii marka adi igu soo haada waxaa leenayaa isdeji, dad badanaa indhaha u saaran yihiin, ma fahatay? But weli waan ku duqeynayaa. I'm telling the story, sheekadii waa sheegaya, chapter to chapter waa sheegaya. Dadkii marka xaraarada hayso because sheekadii waa sheegaya, soo maaha? Dadka meesha ayaga cajalada uga danta waxaa waaye waxay wixii bay dhibic dhibic u dhiibayaan, wixiina ma sheegayaan qofkii, qofkiina waa la og yahay, mysterious ma aha anymore.
Aadna Broken relationship baa ku dhacay meesha, way ku nafistaa, ma garatay? Waxay rabto maalin kasta reexa marku xadhaan duumaan soo dejinaya maalin kasta Duumay soo dejisaa, ma fahamtay?
May. May, indho ani sheekada say igu soo gaartay sheekada.
Hodanna way ka waashaa Hodan Laakiinse midh baan anigu odhanayaa, wallaahi anigu hablaha ma kala jecli, waa laba hablood oo Soomaaliyeed oo dee magarasaaye aan labadaba maaragtay, laakiinse Hodan waa copy ambas, aabbaha koobiga weeyaan. Adnana waxay ka xanaaqaysaa maxaa la horteed baa dad la koobiyeeyey oo brogaraamadood hawada laga saaray, adnay naga fadhiiso.
Indho adaa dadka kalena waa siinaa. Indho adaa kuu dhiibee, naaga waaweyn oo ilmo dhalay dhegahayga oo dahabka iga koobiyeysa, wax caqligala miya? Ilaan kugu dhaashay, wax xaraarad leh miya? Ilaan kugu dhaashay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sug abaay, waxbaan weydiiyey gabadha. Indhoy, dhegahayga habeen hore waxaan arkay dhegteeda iga koobiyeysay dad soo dhejinaya qolaa gabdhahan ka furnaa. Dhegahayga dahabka ayaa same design soo samaystay. Waxaas dad waaweyn oo ilmo dhalay wax ay isku dagaalaan ma tahay, mise reer baadinimo waaye, mise ani bas waaye?
Hayaan.
Raggaa qaar mataqaana cabtooy miyaa idooriyo heblaaye naya naa khayrkaaya intaad u ninkinaysa naftaada daryeel. Heblaayo 90 kabaalkaasaad labada naas jiidaysaa warafkaahoo naa khayrkaaya daba basbas leedahay. Adiga is daryeel, adiga heblaayo kala noqo, waa khayrkaa. Heblaayadan aad u niikinaysaa wejigaa gubaye, wejiga dabada la dhace.
Oo sheeko qabiil maa jirto gabdhaha isku dagaalayaan aan aamus.
Ee soo kuwan toban taga naasaa jiidjiidaya.
Adnay u daadinaysaa, hadhowna shibteeday gelaysaa, adnana hiidkaas iisi ku gaadha. Markaa labadaa hablood wuxuun baan odhan lahaa sheekada naga soo dhammaystira, hana daalinina, hanana dambaajinina. Rabadaan baa soo gelayse, before rabadaan sheekadaa naga soo afjara. Waxbaa jira, ama Ibraahin ha ahaato ama qof kale ha ahaato.
Waxaa laguu soo qorayaa ninka meydka ah ee naagta duubaysa, meed aragtay? Waa maxay waxaasi?
Subxaan Allah wa nicma wakiil.
Haa, ninka dhintay ee naagtiisu isku videoga iskaga duubtay waan arkay. Haa, saak ma dhaweyd baan arkayay. De wax laga hadla maaha, qof xanuunsan way xanuunsantaan malaynaya.
De ma runbaa walaal Cabdiraxmaano?
Ya.
Ma runbaa?
Waxaan arkay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun iyadoo leh usoo duceeya ninkayga oo dhintay, waa kan yaag jiifay lahayd. Haa, taasay lahayd marka.
Taas waaba bahale, ha laga cararo meelaha dowladaha ha inaga xidhaan dadka cunaysaa.
Haa, marka amay naxday oo dee intay naxday waa laga yaabaa, waa suuragal moogti.
May wallaahi qofna waxba ma xasuusto Cabdiraxmaan. Inaad wax duubto ma xasuusanaysid. Waxaa laga yaabaa awal ba inay salaada ugu tukan jirtay, ilaah uu kaa dhintaa.
Haa.
May qofaad jecesho ninkaagiya oo kula jiifay.
Ilaahay baa u fududeeyey, Ilaahay baa uga fududeeyey. So isu u dhaafay, adigu u dhaafay. Ilaahay.
Waan idin wada salaamo. Indha kuula ina hooyadna ku salaamo. Maxaad haysiin?
Haa, wayna shoogtay baa laga yaabaa oo dhici. Haa, waa kaa qaaday.
Intii taajiriinta hadda waxaan kuuhi falanqaynayseen.
Dagaal taajiriin ma jiraan, naagaha waxba ma haystaan, iyagii baaba bac ku xaaraya, waxba ma haystaan.
Wareedhe, ma hadalnaa dee dadka soo
Anigu waxaan yaabay markii aan arkay Shakiiro oo saliid yar iibisoo leh ganacsigayga laga xuyi, tu kaloo duruuc iibisa oo lahayd ganacsigayga laga xuyi, tu saliid yar iibisa oo lahayd horumarkayga laga xuyi. Waa dad wada buuf isku xidhay, dadkiiba iyagaa isku diray wax ka iibsan lahaa. Ah, bal dadkan duruucda iibinaya kule horumarkaygana laga xuyey saliideeda munoqunju.
Gabadho.
Ha.
Caanimada Soomaalida iyadoo ordaysa niikinaysa ay ag fadhida aniga. Wallah oo bilaa iyadoo niikinaysa bilaa siwaala bilaa ninka soo bilaa dharina ag fadhida. Caanka Soomaalidu waa dadka ugu duufka badan, waa dadka ugu cayda badan, waa dadka ugu garasa maskax, waxay qabaan depression. Ma garanaya malaa xisaabaadkaanay dhigana markii lacag yar soo gasho ayay isku yaacaan.
Dad gabadha horta waa gabadh dahab gada, waa lacag bay haysta, of course waan oranaya, waa naag business haysta fiican. Laakiin naagaa duruucda gada ee makeup yaro inta noo soo marsanaa oranaya waa lanaga xumiyey, waa lagu waa depression ku haya. Dhakhtar aad cilmi nafsiga aada, dhakhtarka markaad la soo sheekaystaan ayaad dareemaysaa inaa lagaa xum yahay iyo ina adiga naftaada tahay. Hodan iyo inantan kalena waxaa oran lahaa iska heshiiya dad ininku adna maryaa gadaa hodanaye dadabso. Waana hodan si fiican baa isku naqana, waa ina horta iska maskiinada. Adna adiguna dahabaad gadaaye, dadkaas ka fogeyno, qabiil ha soo dhexgelin huno. Laakiin Soomaalida caankooda iyo walaahi niikinaysa oo ordaysa oo bilaasuwaala ayay saa dadka ugu dhex meeraysanaysaa. TikToka bana dadkii waalay, caan baaba iga soo boodayba. War dadkan caanka isku sheegayo naga aamuso, naga fadhiisto, xanuunaan haye.
Haa, waa dhal boqortooyo, maxaa tiri?
Waariyaaha, wax kuu sheego.
Haye.
Inanta adna habeen hore cod waxaan kuudhay ku sheekaynayso la duubaan dhegaysanayo.
Waay.
Ay lahayd nin baa isu rabay inuu ila hadlo keliya 10,000 oo yuuro ii soo diray.
Imisa?
10,000 oo yuuro, salaamu calaykum, keliya inaan la hadlo.
Bal haddee eeg. Waay.
10,000.
Ah, waa been waxaasi.
Dee bal sugidha kuule habra wadaag sug sug.
Ah, bal sug sug indhakululkaada. Haa.
Sug. 10,000 oo yuuro, salaamu calaykum inay idhahdaan dee u sheekeeyaan. Waxaan kuuhi mawduuca u furaba walaalo. Waxaan kuuhi 10,000 iyo wuxuu iska soo hormariyey koodkii aan xawaalada kaga doonanayey.
Allah.
Intaanu ra'yigiisa isbedelin hufi buruuf baa idho koodkiiba waxaan kuuhi soo qaato, lacagtii baan soo qoto, lacag waa cunitaan.
Waay. Waay.
Mabaade markaa gabadha waxaan ku iri ninkeeduna waxa weeyaan waa caan markaa anigu
Sugar sugar daddy baan samaysanayaa baa lagu faanaya maxkamadda, wax fahan.
Dee habar wadaag sug, shuka dhaadhi garan mayna, anagu af Ingiriiska garan mayne, burcaanu dhex fadhinay, waxaana ka hadlaysidba garan mayne. Marka aan wax kuu sheega maxkamadow.
Haye.
Meeshan anigaa sameeyey, anigaa hore waxaan kuri dirac u xidhay, anigaa waxaan ku kuri hore qulul u xidhay, garan maayo kowdhe. Anigu waxaan rabaa inaan ogaado labadan dumara maxaa isku haystaan, hadday saaxiiba ahaan jireen, hadday waxaan kugu dhahay adduunka waxaan kugu isla qasi jireen, hadday waxaan kugu dhahay dee ay ayagu waxaan kugu jugyo mac isku ahaayeen. Hadda wixii la isku haysta anigaa sameeyey, anigaa kaa hor sameeyey, anaa maqaaxidan kasoo qadeeyey. Ila suurtagal maayo, qof kastaba isagaa wuxuu rabo samaysan karo, diricuu rabo u xidhan kartaaye, dahabkuu rabo u xidhan karaaye. Cuqdadan intan leeg halkay iskaga gashay labadan hablood? Biyahan dhexdeeda la iska arkay maxay tahay? Bal maskaxdayda anigu ila hadda way ka weynaatee. Naagda walaal dirac iibisaa, gabadh dirac iibisaa walaal lacag way haysan kartaa, mid dahab haysataana way haysan kartaayo. Diraca qaarkood baa waxaan ku uri garaamka dahabka ka qaalisan walaalo, 500-500 iyo waxaan ku uri 1000 euro la siiyaaye. Heedhe, markaa sheekadan maxkamadda waxaad noo weydiisaa reer UK halkay ka khaldan tahay, halkay salaadu ka xidhman laadahay.
Maxaa sheekadan ka quseeya markaa?
Labada gabdhood reer UK bay isla ahaayeen.
Waa isleeyihiin dee reer UK dee way isleeyihiin, saasaa laga wadaa.
Indha Isla reer UK bay isla ahaayeen. Midna waxaan kugu uri way ku dhalan gaadhay, midna 2019-kii bay timid.
Keebaa ku dhalan gaadhay?
Deedna ku dhalan gaadhay walaal, waa tii la sheegay, waxaa la yidhi beebi bay ku timid. Gabadhan kalena waxaan kugu dhahaa
Beybigee dee beybigee.
Indha kuwa sugdee habar wadaag adigu.
23 jirka iyo 25 jirkuba beybiyaa.
Shan iyo labaatan.
Way dhacdaa Habar wadaag sug.
Ah, waayo.
Habar wadaag sug, waxa weeyaan 25-ka laftarkiisa waxa weeyaan xoogaa markaasuu soo yara ilka dhacsadayo. Ciyaanta kalena 19 sanay ku 2019-kii way timid.
Waan ku dhashay marka waana warqad dhalasho soo samaysto.
Ma fahantaa?
Haa, markaa gabdhuhu waa say wallaahi dee markaa.
Dumarka Soomaaliyeed maxkamadda waxaa lagu arkay makuu sheegaa, mid baa Masar soo iibsanaysa oo laga soo daba iibsanaya.
Ha.
Kii laga soo daba iibsaday haddii imkaanu Masar haddaad xidhata daaroker waan xidhanaya, anaa lacagteeda ii goysay, wax iska soo jaraysa, anaa laygu xumi, anaa laygu dayda. Ku dayashadii baa dhinac ka gashay kale.
Horta addo wallahi waa inaan iska xaaladaysan. You know why? Maalintii la guursanayay Kinja Ceere fargal bay noo soo sawirta, waa lay guursanayaa bay nagu tiri, moogtaa? Day afterna waxay tidhi Haa, day afterna waxay tidhi Nin baa lacag ii soo diray, ninku waa nin caana, naag caanana wuu qabaa, 10,000 buu ii soo diray, foo aanan wada hadlinba.
Ee yaa idi haa.
Idinka maxaa hadalkaa idinka soo baxay? Wax eeg, fiiri, the same time exkeedii bay ka sheekaynaysaa, exkii baa laga sheekaynayaa, fargal baa shalay la sitay, maantana nin cusub baa laga sheekaynayaa. Waxaasoo dhan wax jira maaha, waa i hadal haya.
Waa depression, waa depression weyn.
Hadda hadal hayntiina ma xamilayso. Haddii marka aynu dhahno wixii baa tahay xaaladii kale, waa xanaaqaysaa, inta waxay odhanaysaa waa leecaayay. Haddana iyadaa wixii ina hor dhigaysaa, GBR bay soo samaysatay, sawiradeeda kusoo guraysaa, iga soo hadla, luuqay kuusoo dhigaysaa, dhaq, iga soo hadal, waxaan saanay u dhaceen. Marka akoonkiina waa Dubai.
Oo maalin dhoweyd Maalin dhoweyd ciwaano GBA sawiradeeda ii soo dirayay, ma iyadaa?
Waa fiiri halka laga sameeyey, waa Dubai, ka waran.
Hadhowna waxaa laleeyahay maxkamaddii bay caayay, haddana waa laygu soo guraya anigana.
Maxkamadii bay caayay.
Umuurtan eega.
Maxkamada dad badan baa jirta caana oo GB haysta oo iska soo hadla.
Weliba waxay ku odhanaysaa sheekadu saanay u dhacday, Saanay u dhacday, iyadaa sheekadii kula hor cararaysaba. Marka waxaan oo dhan inaadeer waa horta dadka TikTokta joogaa waa masaakiin wallaahi. Maxkamadda u fiirso dadkeena la yidhi Daahir Calasow baa yidhi, Manaal Dhal Suldaan baa tiri, Oosil baa yidhi, maxkamadaa shalay lahaa la yidhi unbay la wareegayaan. La yidhidan waa waxayna waashay ee bal idinku maskaxdiina yara shiila oo maxay haytole, maxaa runa, maxaa beena, intaasuu kala garta.